Cabsi cabsi waa kala fadli badannaha. Abti bacaan soo dhowow, been kuma sheegin.
Iikaadi, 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 iikaadi. Marka walaayadda marka waa wareejinaya, marka waxaan ku wareejinaya iskriya ku wareejinaya. Marka waa baasho wax maanta. Marka iikaadi. Marka wareedha horta Daahira, horta inaa horta aad baa u mahadsan tahay. Nasab nasab dhalay oo kaamila tahay. Hawiyana wallaahi waa nasab. Waa dadka keliya dad baa la dhihi jiray Hawiye wax ma dhiibaan, Hawiye wax ma quraan, Hawiye saan waye. Daahir Cali Sow waa saan, waa nin Majeerteen ka necib, waa nin Daarood ka necib. Anigu wallahi hortaa uma arko. Gabadhaas in adeertaaya way kuu timid, Soomaalinimay kugu timid. Iyo boos baa qolka kasoo qabtay saddex qof oo Daarood ah baa halkaas saarnaay oo ka qaylqaylinaya oo dhahaya kaala annaga wax ku siinaynaa, ay ka diiday oo aad tirahdeen qolka kama degaysid. Caawa Ilaahay wuxuu qadaray iikaadi, iika Xamdi, Xamdi Galgacal, inaad iikaa was dhiibaya iikaadi inaad
Ka faa'iidayso saddexdaa daqiiqo ka faa'iidayso. Daraawiish 50 baa soo galay, Daraawiish 50.
War hasdhiibi, 2 daqiiqa ku hartay, hasdhiibi, joog.
Ilaahayow. War maxaa khaldan de walaal laga caliyade fiiri.
Hay hay, hadal way hay.
War waa saddex libax noo kaadi marka
Darwiish 50 ma Majeerteen buu wax siinaya, naagta waa Majeerteene.
iikaadi niyahow, adeer gacali, iikaadi Majeerteen maahan, iikaadi walaal laga caliye. Dhegayso niyahow, maama Faranka horta hambalyadeeda iyo wanaaggeeda iyo inay mataqaanaa nii mahad celiso hadhow bay ka hadlaysaa. Laakiin anigu hadda halkan waxaan ka qirayaa caawa inta ay Daarood u qabteen gabadhaas, inta au Daahir Calisow shaksi ahaan ugu qabtay waa ka badan. Qofka Daahir Calisow caynaya waa nin
Haddaba u kaadi
iikaadi, waa nin maama Faranka caayay. Anigo noo kaadi, anigo Sakariya noo kaadi, ilaa caawa xiiqsanay noo kaadi, hadda soo gashay muudgal,
Daarood goysiiye, daarood
inaadeerow xadiis
muudgal ni yuboso yuboso
hadal goysiiye, daarood hadal goysiiye, dhacla ugi lahaa.
Muud gala, muud gala, hay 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 hay.
yuboso muudgal, yuboso muudgal niyahow. Gabadhan halkaasaan usoo fuulay inaad argacaliye. Daahir Calisow gabadhaas wuxuu u keenay 400 bay ahayd baan malaynayaa. Anna halkaas inaad argacaliye waxaan ula xiiqay waa 300. Inta Daahir Calisow necib oo dhahaysa Daahir Calisow wuxuu necab yahay Daarood iyo Majeerteen, gabadhaas in adeertiisa markuu halkaa kusoo fuulay inaad argacaliye wuxuu dhihi lahaa waxba kuuma qabanaya inaad argacalisay deg. Inta uu la xiiqayeyna inaad argacaliye waxaad xaq u leedihiin inaanta u timaadeen dhahday Daahirow inaad argacaliye waa mahadsan tahay buxaq idinka leeyahay ee ma aha ta meel usoo fuushaan dhahdin Daahirow saanaad tahay waana xun tahay, ma aha inaad argacaliye.
nasii marka maxaa noo soo qaaday meeshu?
Marka Sakariyow iikaadi niyow, iikaadi Sakari.
Challenge-ga 1 daqiiqa ka dhimana, kolley Sakariya kaa diri rabay u dhiib.
Hal daqiiqa maxay tahay? Wacalkan baa dhameeyey wixii nin waa soomanahay dambaajinin dee.
War adeer gacali, annagu weli maan afur dhukaadi.
5 daqiiqo dheeriya daarood ugu dar, 5 daqiiqo dheeriya daarood
Maya, 5 daqiiqo dheer idinkugu daraa, waa inaad 800 gaarsiisin.
Maya, maya, war waxa ilmaha yar.
Okay, shan ku dar, wallahi ku dar, inaad ku dar yuboso ku dar,
5 daqiiqo idinkugu daraya, 800
ugu dar, 5 daqiiqo dheeriya
ku dar,
gaarsiiya.
ugu dar.
ku dar.
Daaroodka aniga calaacalkooda ma jecliba, calaacalka ma jecliba.
No, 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 adeer, ma adeer, anaa hadda kule Darwiish 50 hal coins ma soo diri kartid. Hal qof oo Daarooda soo dirayana male. Muud baad gelaysaan marka hore, annagu waanu isfahanno.
Hay.
Xaaraan yahay xaaraan.
300 ma ogaadeen baa diray marka oo maanfarka lagu dhuftay doqon iyo doqon ku dhalay yaa diray nacalla doqontii ku dhashay weel xoolayo xabeebta weyn sidii aygu hadlay ee ku hayo.
Maya, maya, hooyadaa baa dirtay anigo hay dambaajinayso.
Ar muudgal, doqon yahay doqontu dhashay.
No, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa Yubos?
Ar doqon baa tahay, muudgal. Cidda wallahi ar wuu khaldan yahay waxaan adeer gacliyeed, maxaa khaldan?
May, jini usug bal, hadle hadle, sug, muud ha gale. Hay hay, hadal de way, Sakariyo hadal.
War wiilka abtigiisa lahay doqomo dhalinayna, gabar laandheeraa dhasho cayr Ilaahay.
Eyga Daahir Calasow inaan eyga Daahir Calasow inaan la murmo, eyga Daahir Calasow inaan la murmo. Aniga meesha uma soo fuulin. Eyga abtigay baa tahay, Jinni Baryow. Sidaa darteed adiga kulama googoorsanayo.
Ma personal attack jooji.
War anigu gabarna adeertay adeer adigu waxba kaama gelin maam Faranke, adu caadi u hadalnayo.
Ne personal attack jooji, Sakariyo. Sakariyo, hadalkaaga qurxi, hadalkaaga qurxi.
Hadalka qorxi abti, qof baa la xaal marinayaa meesha haweenka sharaf ka dhac.
Qof baa la xaal marinayaa, sorry maama waaye, Ramadaanka waaye, nin cayda iyo aflagaada jooji.
Ramadaan weyn, Ilaahay ka baqa.
No, weliba anigu maalin bay ii tahay, waana soomanahay, ma doonayo inaan afuro. Niyow, ugaaskiibaa halkan fadhiyo. Ugaaskana maaha inaa ogolaataan in ey yar uu dee kusoo kala qabto. Anaa idiin sheegayo, ixtiraam iyo xurmad baa loo baahan yahay. Niyow, run baa idiin sheegayaa.
Hay, aad iyo aad.
Annagu gabadha Daarood qolal waaweyn oo kan la midaanu leenahay. Annagaa gabdhaha iyaga haddaan wax siinayna tiim fuustaa laydin dhahaa, fuustadiina riixda sida caadigaa niyow tiim fuusta.
Wax ma haysanaa u gato, wax ma haysano, waa
Waxaas maan Faranku ka
Okay,
gaajaysannahay.
xun yahay inta uu hadlayo.
ilaahow bakiil, bakiilnimo, bakiilnimo intaas kuu gaartay, fiiri.
Wallaahi billahi, fiiri fiiri, inta uu saa u hadlay waxa weeye maam Faranka intay
Baqayl fooqul baqayl
Yaa ahlu bakiil.
ka intay isagoo ka xun yahay.
Ha.
Nacalla doqonta ku dhashay ku yaal.
yaa ahlu baqayl
Ah, yaa bakiil, fiiri niyo midaa idiin sheegaya.
yaa maskiin.
Daahir hal mar ii sug, inaa hadlaa rabaaye. War fiiriya meeshaan, maxaa la dhahaa, ii sheegay dhe, horta Ramadaan waaye. Wanaaguna mar walba in laga shaqeeyo way fiican tahay, laakiin idinka fiiri, Hawiyaha ma wax bixinaya iyo Daaraadka kale maanta wax bixinaya. Niyow, maamo oo ma arkino ii sheega oo aan wada jecelnahay ayaa meesha noo saaran.
Absolutely, absolutely.
Si wanaaga oo Soomaalinimo oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn leh iyo Carab leh ayaa ma arkin maanta, ayaa ma arkin isheega ku garab istaagaysa. Haddaad marka idinkii aad u garabteen dee qabyaalad iyo qol Hawiyey tagtay iyo haba nin anaga Hawiye naga ma ahan, Daaroodna naga ma ahan. Maamada waa maamadayni, waa jecelnahay, madaxay noo saaran tahay. Nin yahow, maxaa la isheegay waxyaabahan dee hadda haddii aad shalay dee shalay waxaa garan weyseen, anaga waa idin garanay. Maanta ragga kale meeshan saarayna waa u sheegay, waxaan dhahay nimayahow garta.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Muud geli, muud geli dee no qofkaan codka
Cid xifaaltan idinkaga rabta ama cid meeg kugu qaadanaysana ma jirto.
maya aan kuu jawaabo Yubosow, Yubosow aan kuu Yubosow ne Yubosow speaker.
ina adeer qofkaan codka aygaale muud geli niyahow, maxaa yubo soo niyahow.
Niyow, haddaa wax sadaqaysanaysa ama wax siisanaysa, niyow, maamadan waxaa waa maamadaadii waaye, waa hooyada oo kale, respectay bay kaa mudan
Deji, deji niyow, deji deji niyow.
Ne makula hadlaa dee, makula hadlaa adiga, makula hadlaa
tahay. Laakiin qabyaaladda iyo qaraaca iyo qurunkana la wareegaysa jooji.
War horta sorry maama Faranka ku dhe boqorka Daarood baa tahay,
Yubosow. Waad
Horta sorry horta maamada, maama sorry horta, maadaama oo
sorry ku dhe maama Faranka in lacag.
war aniga ima waraa fiiri nacallah hooyadii ku yeelaa
maalin walba.
Horta sorry dhe Sakariya, horta sorry maama Faranka ku dhe horta.
naqasmiya hadalku leedahay maxaa qaldantay?
Horta sorry horta maamo.
Sorry lacag maa, sorry dhe horta.
Muud baad sida caadiga fiiri day.
Hadda war hadalka wanaagsanaa xataa uma quuri, Ilaaha kugu dhaariyey, hadalkii wanaagsanaaba laga la'yahay.
Sorry, maya
Bal horta muud gala dee aanu hadalnay.
qol Daarood baa la aadayaa, qol Daarood baa anigu ka haystaa gabadhan. Ma intaasaa siin lahayd gabadha doqon yaa doqontu dhashay cagta dheer?
Haddaba mid baan kuu sheegayaa Hawiyow, Hawiyow, haddii aad fiiri aniga waa kaa degay, Yuboso waa degay.
Ma intaasaa gabadha siin lahayd? Nacallaa doqonta ku dhashay ku yaale, xoolayo xooluu dhalay. Qol deg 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 deg, hoos deg marka, deg deg deg, nacallaa doqontii ku dhashay ku yaale.
Salaam.
Qol Daarood baan gabadha anigu geynayaa iyo Soomaalinima gabadhaas in adeer gacli u leeyahay sorry. Dadkan wada qaylinaya oo cuqdadu malaxda adeer gacli Daahir Calasow qalbada ka qaba hadda yaaca, wallaahi bilaahi tallah yaaca. Intaas ay maanta maama Faranko aniga iyo Daahir Calasow naga heshay, wallaahi baysan ka hesheen Ogaadeen, wallaahi baysan ka hesheen Maxamuud Saleebaan, wallaahi baysan ka hesheen Majeerteen, wallaahi baysan cid kale ka hesheen. Soomaali bay u timid. Daahir Calasow iyo aniga in adeer gacliya gabadhaas waxaan ugu caawinay waa Soomaalinimo. Tolkeed hadday in adeer gacliya
Hadda.
Jini bari, maadaama aad daqiiqadihii hal daqiiqa ku hartay, ma arkino ii sheege waa ka dhece.
may anigu waa dhiibe, waa dhiibe walaal, waa dhiibe, waa dhiibe, wallahi waa dhiibe, xashwaj waa dhiibe.
Ku dar shan ugu dar, shan ugu dar.
May wallahi waa dhiibe, wallahi waa dhiibe.
May, waa ugu diray, shan waa ugu diray. Okay, mis dhiibta marka, mis dhiibta.
May inaad may inaad waa afuraya, inaad argacali waa afurayaa gabadhan ee la yiraahdo maan Farankan. Inaad argacali khayr baa u rajeynayaa, eedaday weeye. Eedo aniga laftiga blog baa igu haysaa, blogga iga soo qaad. Maanta dhan baa kuu xiiqayay. Nasab baa tahay kaamila. Dadka aad ka xanaaqsan tahay inaad argacaliso qolkaan aad u timid adoo xanaaqsan lagu yiri sorry, inaad argacaliso adigana raalli gelinta qaado. Waa lagu raalli geliyey, waa lagu xaal mariyey. Ninkaas Daahir Calasow waa nin Soomaaliyeed, waa nin tola, waa nin dadka jecel. Hadduu Majeerteen neceb yahay, inaad ergacaliso waxba adiga maanta kuuma saxiiqeen. Dadkan Daaroodka ayoo xasidnimada adiga kugu wada oo inaad hal eero heshid ama hal door heshidna kuu diidaya, inaad ergacaliso madaxaaga hoos kaga dido xasha wajud.
Aad aa mahadsan tahay. Markan waxaan siinaynaa maamalyuna, waa noo imaaday, soo dhow maamo. Maxaa la isheeg, Xamdi Galgacalna waa joogtaa. Daahir, mama Frank, maxaa waye isheeg, mama Frank maasiya mase adaa ku soconaysa? Okay.
Ma hadlaa?
Okay, mama Franco, waa u jeedaa, challenge-ga halkaas buu ku stop garoobay. Adiga marka banooni ku ag yaallaa.
Horta kulligiin intiina meesha ku jirta waxaa idin dhihi rabaa assalaamu calaykum iyo Ramadaan mubaarak.
Rabtaa laga wadaa, sii daa, sii daa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta halkan waxaan uga hambalyeynayaa Daahir Calasow iyo tiim Ilintire. Qolkan horta waa qol Ilintira la yidhahdaa, u gargaaraha gabdhaha Soomaaliyeed, Maama Malyuun, Maama Farango iyo shacabka hoos laga daawanaya dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ramadaan kariim. Horta meeshaan waxaa ka dhacday arrin taariikhi ah.
Daai Maxamed Cali waxaad dhehaysa maamada ha la tuuro oo tolkeed ha loo diree, haddana goormaa isdhig.
Ka daa, kama iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, maan faraq, iska daa, iska daa, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Maama Frank iska dhaaf, iska dhaaf, ka meero waxaas.
War yaa Ilaahay yaqaanay rasuul Maama Farango Yusuf
Ah, haka daba tegin, haka daba tegin, haka daba tegin. Kolley wuu u jeedaa wixii dhacay, wuu u jeedaa hadduu soo galay, aduu iska daa.
Ilintiro aad baan u salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeed ka qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan hadda arrin halkan ka idhaahdo. Dhammaantiin muddo galajina bari waa soo badboodaa, ha soo badboodin. Horta Maama Malyuun halkan waa saaran tahay, Maama Farankana waa saaran tahay. Habeen hore meeshan waxbaa ka dhacay. Maama Malyuun baa timid, shacabka Irir Samaalaa yaa u gurmaday oo garab istaagay. Caawana way ka duwan tahay oo waxaa garab istaagay Irir Samaale iyo Hawiye iyo cid kasta iyo Daaradba. Sababtu maxay tahay marka? Annagoo halkaan aan habeen dhibata ka qaylinaynay, Maama Malyuun oo dhibano ah, victim ah, aada u dhibaataysan, ayaduna Hawiye unbaa garab istaagay, halka Farankana ay garab istaageen Daarood Iyo Hawiye iyo Irir Soomaaliya, cid walbaba. Marka waxaan leeyahay dadka aan la hadlayo waad garanaysaan. Horta qalad weyn baad halkaa ka gasheen. Daaroodka laftiisa la isku dulmiyaa. Nidaamka aad meesha ku haysaan oo dhan baa dulmi ah. Kuwii shalayto Mareexaan ee aan Maamalyuun halkaa iyadoo saaran wax u dirin godob baad gasheen. Kuwa Majeerteen Maamalyuun halkaa saaran wax u dirin godob baad gasheen. Kuwa Leelkase godob baad gasheen. Waana idin qoran tahay. Marka aan leenahay taa macnaheedu ma ahan Malyuunna waa reebicdyahan ee Maama Farankana Maxamuud Saleebaan way. Waa waxa aad ka shaqayseen way. Laakiin annaga Maama Malyuun, Maama Faranka in la soo dhaweeyo, la sharfo, la karaameeyo aad iyo aad baan u jecel lahay. Laakiin Maama Malyuun midaan kaga xumaanaysa maaha, midaan kaga xumaanaynana maahan. Hal habeen oo la yidhaahdo sorry Daarood oo Maama Malyuun ah ayaan samayn doonaa oo aan qalbigeeda inta ka harta aan dhaqi doona insha Allahu. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Haddaan run la sheegina wax la sheega been weeye. Anigu waxaan ahay qofka runta had iyo jeerba sheego. Labada gabdhood waa laba gabdhood ilmaadeer ah. Shalay qofkii Daarood aan ayada ka qayb qaadan oo maanta ka qayb qaatay, waxaan leenahay berri ka qayb qaado. Waxaa xunxun in meesha aan ka saarno dulmiga gabdhaha la dulminaya inaan meesha ka saarnana. Tan labaad, Malyuun Rooble soo hadal qaadan. War Malyuun Rooble ilma adeeradeed iyo tolkeed kama cabanayso, ee qabiil ay ayago guur dhex maray bay ka cabanaysaa iyo wiilkoodii. Cidda Malyuun Rooble dhehaysa sorry waa cidda Daaroodka liyaado ee gabadha ee qabay waay. Malyuun iyadoo cabaadayso Hawiye ka qaylinaysa ma arag, nin Hawiye oo caaya maana arag. Haddii halkan la soo saarana waxay leedahay Malyuun Rooble anugu Hawiye kama cabanaya, cidda waxay geystay waa ciddan wiilku u dhalay. Horta inaan kala saarnaan rabnaa. Qolkan siisa bannaana gabadhii timaado iyadoo codka soo gudbisay sida midda haddoo kale ah ayaa loo qabanayaa. Laakiin kulligiinba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Laakiin Daaroodow, dadku igula ha idin ahaado, dadkuna ha idin sinaado, dhibaatadana joojiya, horena ha loo socdo challengiga qofaan meesha ku jirin ayaa la keeni. Malyuun waxaan samaynaa haddii annaga aan annaga Daarood ahaan ah aan xaal marnayn, xaq baan u leeyahay. Laakiin annagoo inta qol soo saarnay haddii wiil Hawiyaa noo soo galo uu yidhaha Malyuun deg, Daar Cali soo kor yidhaha deg, annaga waxaa naga tugsinayna, xaq buu leeyahay, waa degaysaa. Ayadana iyadoon Daar Cali soo fasax ka haysan Malyuun ma soo fuulayso. Ayadoon wiilasha Hawiye iyo kuwa Hiraab iyo kuwa Irir Samaale fasax ka haysanna ma soo fuulayso. Marka saasaan idin leeyahay, unigo waad ducaysateen, waad guulaysateen. Daahir, ducadii adduunkaa kugu dhacday. Maamulyuun ducadii aad bay kugu ducaysay, gabadhan kalena aad bay kugu ducaysay, muslimka hoos saarna waa kuu duceeyey. Ilaahay ha ku aqbalaan ku leenahay. Maama Faranka waxaan leenahay caawa gabar Soomaaliyeed baa noqotay, gabar qabiil waad ka gudubtay. Kuwa adiga eedada u tahay oon annagu ka mid nahay oon ehelka nahay waxaan garan weynay ayuu Daahir.
War waxba kuuma ihiye, dhegayso. Munaafiqadaada iska wada soonna waa lagu jiraaye. Dadkaa isku diraysaa, cuqdadna kala gelinaysaa, xaqna uma lihid taas.
Ramadaan baa lagu jiraa. Maya, maya, ma idin kala gelinayo, ma idin kala gelinayo.
May fahantay? Dhegayso, cuqdad baa kala gelisay.
Arrinta aan wado waa
Qof walbana calafkiisuu cunaa, may fahantay? Inaad dad gacanta ku fiiqdin xaq uma lihid.
maya, ma hadlaayo adi kaama hadlin adigu in lagu karaameeyo waa jeclahay.
Runtaa kuu sheegaa Maxamed. Anigu waa ku aqaanaaniyo dadkiinaan gaagaabka ah sheegatada waa dhib badantihiin walaa.
Haya, haya. Marka saasaan leeyahay Maamulyunay, insha Allahu waan guulaysanaynaa. Hawshaadina waa dhammaynay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka hooyooyinka ku soo wacayo, teleefonkaagaan soo siinaa insha Allahu, ayadana ku soo dhaweynaysa. Aad baan ku salaamaya.
Maxamed Cali, aad baa u mahadsan tahay. Daahir Cali Sow, aad baa u mahadsan tahay. Yubos, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan intiina ku jirtoo dhan waa wada mahadsantihiin. Runta haddii la sheego ceeb maahan. Qofku wax waa diidi karaa, qof kale waa ka soo horjeesan karaa, waa iska okay. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, ma taqaannaa, Erir Samaalow, anigu horta ballan baan ku qaaday maanta. Maxamed Cali qololu ku jiray wuu ogaa. Ballan baan ku qaaday meel aan taagnahay Daahir Cali Sow inaan wax looga sheeginin. Ballan baan ku qaaday. Dadku hadday ku caayaysaa, haddaan caayi jiray cudurkii isagaa daaweeyey. Marka yaaba caayayaba cudurkii qof waalan buu ahaa, qofkii waalana dee Dhakhtar Xabeeb buu noqda. Marka Dhakhtar Xabeeb dadkiisa isagaa daaweysta. Marka hadday ku caayaysaa waa dhammaatay. Markay oohini qabata waxaan dhahaa, "Huh, Daahir baa igu yiri ha ooyini, aamus" baan dhahaa. Heerkaasna waa la i gaarsiiyey. Marka waxaan idiin sheegaya
Malyuun, Daahir Calasow nin aa iskula sow inaadan la hadli karin waa la hadli kartaa, waa cayn kartaa, wuu ku cayn karaa, waa laysu gafaa, bila'aadanaa nahay, may fahantay? Laakiin ballanta adiga meel dhigatay aday kuu taalaa. Haddaa adiga ballan qaaday, okay waa ha haddaa
Anaa ballan qaaday. Adiga makaa ballan maanta weyto inaan weliga yaalla aan kula dirirayn, makaa ballan qaada?
waad iga ballan qaaday, anna waa kaa ballan qaaday.
Weligaa.
Taas labadeenna wacdaan dhiganay waaye. Noloshayda intaan noolahay ballanaan kaaga qaada, Milyuunay, inaana wax kaa sheegin, guri aan leeyahayna wax lagaaga sheegin. Ilaahayna waa imaqlaayo, waana Ramadaan.
Aakhire iyo adduunkana cafisaa iga tahay.
Inaanan weligay wax ka sheegayn. Maxamed Calina saasaan u ballan qaadaya inaanan wax ka sheegaynin qof bini aadan oo dambe. Waraara, aniga albaabkaygii baa xirnaa markii la ii baalkii halkaan la i raaligeliyey. Aniga been ma idiin sheegayo, aniga maskaxdaa la ii degtay, aniga maskaxdaa ii degtay. Waa seexday, farxad baan helay, waa nafisay, ciilkii baa iga ba'ay. Qof caaya haddaa aragto qof wax dira.
Maasha Allah.
Markaan halkaana imaanayana in la iraa baalkii la mataqaan la cimaamado ma ahayne, halkaanaan ku wada sheekaysanaynay. Cimaamadkuna sheekada meesha joogto ka dhex dhaca. Daahir baa ku dhawaaqay. Marka waxa weeye, wax weyn baa shaqaysateen, wanaag baa shaqaysateen. Waxaad shaqaysateenna aniga Daahir Calasow ninka la yidhaahdo waa caayay. Waxaan u caayi jiray wuxuu aniga ii geysta uma caayi jirin, qadiyad baan u caayi jiray. Xanuun baan qabay, Stockholm syndrome la dhaho, oo qofaan ku jeclayn aad jeclaanaysid. Hadda iyo dan waa ka gudbay wixii maagana waa u taaganahay, anaa u taagan. Anugu kollay meelaan joogo wax looga sheegi maayo, waana ogaan doontaan baraha bulshadana waa.
Xalaan ma fogeyn maama, xalaan ku ogeyn, xalaan maama fogeyn.
Maasha Allah, aad amaadsan tahay. Altamodo, haye.
Haa, waa mahadsantahay Ayubos, waa idin salaamaya horta. Salaamu calaykum dhammaan Soomaali weyn, khaasatan hooyooyinkan salaamaya. Maasha Allah.
Magacaagaaba ka hela Altamoodo.
Waa mahadsantahay Maama Frank, waan ku salaamaya.
Madaxweynaha Horta madaxweynaha dhihi jira Altamoode.
Ah, exactly. Dadkan u sheeg Altamooda waxay dhahaan wiilaa la dhahaa, way iga diideen mogta, gabar ma la dhahay dheheen. Marka magacayga waa lagu haystaa inta badan. Maama, horta si qaasan kuu salaama, waan ku faraxsanahay maanta meeshan adaa iska laheyd, casuumaanta aday kuu gooni ahayd, waan ku faraxsanahay maanta qalbigaaga. Hooyo Soomaaliyaa tahay, dumar haddaan nahay, sidii Maama Malyuun sheegtay, qabiil ma nihin, dumar haddaan nahay meel walbaa u dhaxnaa, inkastoo dad dhiiggeena ee ku wada beero. Marka waxaa idin dhihi raba just Daahir wuu maqan yahay, dhib ma lahan. Wiilka walaalkeen oo wato Uboso, haddii aa wax yar u naadin kartid walaalkay ee Diini, wuxuu haystaa dad badan ma haysta shacbiyad. Wiilka oo ku jiro waa gift yarka ku jiray. Marka insha Allah waxaan rajeynaa wiilka walaalkay.
Ubax soo dirdhe, ubax soo dirdhe, hadday ku buuxinayaan, ubax soo dirdhe giftarka daymaano.
Haa, ee abow soo dir, ee Diini soo dir ubax abow, bal ha lagu.
Farxad farxad.
Horta targetka ama hadafka laga leeyahay kulamadan oo kale waa hadaf Soomaaliyeed. Soomaali qadiyada kala dhex gashay, wax baasaa dhex galay, dadkii waa kala tageen. Maanta Daahir Calasow iyo dad badanna waxay u soo wada jeesteen inay Soomaalida isku hayaan. Inaad Maamo Faranko ay ogaatid, annaku qabiilkaama nihin, walaalaha Soomaali baan nahay, kuu danqanaya, mar walbana ku garab taagan, adiga iyo Maamo Malyuun iyo maamooyinka Soomaaliya oo dhan. Anaka qayb naga mid ahaa tihiin, Allah naga kiin abuuray, adinkana Allah iga kiin abuuray. Waxaan rabnaa un inaad fahamtaan oo ay dadkoo dhan fahmaan, meeshaan qabiil ma uusan ahayn. Soomaaliya oo dhan baa bixinaysay, Soomaaliya oo dhan baa ku tusaysay inay appreciated kugu tahay oo kugu qadarinayso social mediaha inta aad ku jirtay, xidiga aa ka tahay